Laamaha amniga degmada Qoryooley oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa howlgal ay sameeyeen gacanta ku dhigeen shakhsiyaad hilibka waraabaha ku dhex iibinayay gudaha suuqa degmada si qarsoodi ah, iyaga oo ku dhex qariyay hilibka xoolaha. Saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka degmada Qoryooley ayaa soo bandhigay hilibka waraabaha iyo shaqsigii ka ganacsanayay oo ka mid ah dadka ku nool degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyo ku-xigeenka ciidanka amniga degmada Qoryooley Ibraahim Hadafow ayaa sheegay in waraabaha bannaanka magaalada lagu soo qalay kadibna lasoo geliyay gudaha magaalada. Ha yeeshee ciidamada ammaanka oo heegan ku jiray ay hilibka ka soo qabteen kawaanka degmada Qoryooley oo lagu iibinayay. Gudoomiyaha degmada Qoryooley Sayid Cali Ibraahim Xasan ayaa ciidamada ammaanka ku bogaadiyey sida ay mar waliba ugu jiraan ilaalinta amniga iyo badqabka shacabka, waxaana uu shacabka ka dalbaday inay la shaqeeyaan ciidamada amniga. Dadweynaha ku nool degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa saacadihii lasoo dhaafay aada u hadal hayay hilibka waraabaha oo lagu iibinayay kawaanka degmada, iyaga oo shaki weyn muujiyey.